Midowga Afrika ayaa sheegay in ay bilaabeen dhimista tirada ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa Arbacada maanta ah sheegay in ay bilaabeen dhimista tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo la qorsheynayo in ugu dambeyntii ammaanka dalka lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya waxa uu bilaabay in uu sameeyo dhimis ciidan, isaga oo u hoggaansamaya qaraarka Qaramada Midoobay, kaasoo faraya ATMIS in ay dhinto 2000 oo askari dhammaadka Juun ee sanadkan 2023, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ATMIS. Tallaabadan ayaa imaneysa iyadoo qaar ka mid ah dalalka dariska la ah Soomaaliya ay walaac xoogan ka muujiyeen dhimista ATMIS, waxayna sheegeen Al-Shabaab in ay weli khatar ku yihiin ammaanka dalka. Bishii lasoo dhaafay, 54 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Uganda ayaa la dilay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose.